Waraxmatullahi wabarakaatu. Roobabka xilligii hagaa oo batay, roobabkaas waxay sababeen fatahaado iyo barakac, waxay abuureen xaalad bini aadamno aada u liito. Meelaha ugu badan ee ku fataheen waa gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, afar xaafadood ay kala yihiin Dhagax Tuur, Baalguri, Doylaaw iyo Beerta Imaaraadka, iyo tuulooyinka kale ku hareersan ee degmada Afgooye, sida Balbaaley, Baalow, Jambaluul, Mareerey, Sabiib, Caanoole iyo meelo kale la filayo. Dhinaca Shabeellaha Dhexe ayagana fatahaado kale ka dhaceen degmada Balcad, dad badan ayaa ka barakaceen tuulooyinka ugu dhow deegaankaas iyo degmada Cadalle. Gobolka Banaadir saasoo kale roobab badan ayaa ka da-ay, khasaarooyin aad badan isku jiro hanti iyo dad ay ku dhinteen barakacayaasha, afar caruur oo meel darbi kusoo dumay, waxyaabahaas ay abuureen. Marka saameynta guud ee fatahaadahan ay yeesheen waa saan u sheegay. Marka waxaa loo baahan yahay hay-adaha samafalka oo wadanka ka shaqeeya si degdeg ah inay meelaha fatahaadaha ka dhaca, specifically magaalada Afgooye, maanta in loo degdego. Hadda waxay u baahan yihiin dadkaas la gargaaro. Anaga ka wasaarad aan waxyaabaha aan diyaarinay waxaa ka mid ah hay-adihii na hoos joogeen ayaan mobilize ku sameynay. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda inay deegaankaas ay gaaraan. Egaas waxyaabaha ugu muhiimsan ay u baahan yihiin waa hoy iyo cunno, daawooyina waa u dambeynsiin doonaa insha Allah. Waxaa kale wadankan waxaa ka jiray laba musiiba ayaa caan u ahay: roobabka, fatahaadaha iyo abaaraha. Hadda waxaa nagu soo zaa'iday, maxaa la yihahdaa, dabeelo oo dhinaca koonfur Soomaaliya. Dhinacan horta wuxuu ku bilaabanayaa wadanka Tanzania, xeebaha Kenya iyo Jubbada Hoose. Jubbada Hoose sida Dhobley oo kale, maxaa la yihahdaa, iyo Badhaadhe, Jamaame, Kismaayo iyo Afmadow. Iyo markaa hoos usoo degatid, cabsi waxaa laga qabaa in dabeelahan inay ku dhuftaan ee degmada Baraawe, marka iyo in laga yaaba in Xamar. Marka waxyaabahan kalena waxaan ka dignay dadkii kalluumaystada oo meelaha ka shaqeynaya inay ka fogaadaan. Anaga xaaladahan 28-ka July ayaan digniin dirnay, aan gaarsiina meelahaas inay ka fogaadaan si ay anaga muhiimadeyna waa inaan dad aan badbaadina. Waxaan kale marka labaad aan ku daraya, aan ka codsanaya hay-adaha samafalka inay si degdeg ah meelaha wax ka dhaceen, fatahaadaha ka dhaceen degmada Afgooye iyo maxaa la dabeelaha ka dhacay Jubbooyinka iyo meelaha kale, inay si degdeg u tagaan. Waad mahadsantihiin.